Waxaan runtii aad ula yaabay warar ka soo baxayey taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda la soo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gunnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuusan ahayn ma doondoono. Anigu odhan maayo awalba gobbaad maad ahayn, afkayga laga maqli maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii ay jirto ood u dudayso gunnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u tudhayeen, waxaan leeyahay gabay waadan carablahaba waxaa ku jirtay mar haddii ay tacshiiradii dhacdo oo taageeruhu liicoma nin loo tudhaanahay anigay tayda noqotaaye. Waxaan leeyahay tudhaal inooma dhexeeyo. Wixii aad geysateenna waxaad ku dartaan oo maanta aan isleeyahay way u ciil qabaan ma jirto. Wixii tamare idinku hadhay aad keenteen oo kuwa ugu dambeeya aan sheegaya aad xabaalahooda fogayseen ka mid yihiinna diyaar baanu u nahay. Laakiin mar walba mas-uuliyaddaa waxayna faraysaa inaannu nidhaahno war halka aad ku soo socotaan meel aad xaq u leedihiin aad u soo socotaan maaha. Annagu annagaa go'aansannay oo taladayada qaadannay inaannu ku dagaalanno sharaftayada, inaannu u dhimanno. Laakiin inamada aad halkaa keenaysaan ee hooyooyin ku goblamayaan, ee qaar asay ku qaadayaan, ee qaar ku agoomoobayaan, aanna garanayn sabab ay u dhimanayaan, waxaannu idinkula talinaynaa intii goorigoortay inaad la noqotaan. Haddii ay taa diiddo, waxaan u malaynayaa nin waliba wuxuu hayo uunbuu golaha la iman doonaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaannu aaminsannahay waxaannu u dhimanaynaa inay tahay xaqaannu leenahay, inay tahay sharaftayadii, inay tahay difaaca dadkayaga iyo maatadayadii. Arrintaa iyada ah waxaan xusuusinaysaa marka uu ninka la yidhaahdo faankii iyo baankii badnaaye ka muuqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Hadraawi baa gabay ulaha waxaa ku jirtay haddii awr dhufaanihii isku saydhay dhebidii dhirtamaan jajabiyo aanba dhoosha ka cartamo. Waxaan leeyahay warday adigu maanta aad baanayso adigoo dhibaatada intaa la egeystay, adigoo aan u dhalan inaad baanto, waxa aad naga fili karto garan maayo. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay oo aan dadka reer Puntland ee aan hor joogay ee madaxdoodaba u ballan qaadaynaa, dagaalka ka socda Laascaanood uu guulaysanaya, guushiisuna dheeraan mayso. Taladeeda deegaanka iyo dadkaana waxaa wadale intii u dhimatay idinkama lihin insha Allahu tacaala. Ee waxay noqon doontaa munaasabaddan munaasabaddeeda inaynu u dabaaldegno oo ku dabaaldegno gogashaynu isugu nimaadna ay noqoto magaalada Laascaanood. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa maanta ama caawa in markii ugu horreysay lagu qabto xafladda xuska 1da Luuliyo magaalada Laascaanood. Waxaanan aada uga xumahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadii aynu soo dhoofnay in maamulku uu duqaynayey goor habeennimo ah magaalada, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay figtii u dambaysay iyo rafadkay rafanaysay, dhaqsana looga gudbi doono.